Waa go'aanada madhalayskay maalin walba qaadanayaan. 13-kii Noofembaray dadka ku laayeen aawa. Doorashada madaxtooyada cidda galaysaay waa saddexda xisbi qaran ee doorashada ururada ka soo baxa. Saddexda maanta joogay doorashadii 2017-kii madaxtooye u orday ma galayaan. Dee malaha waxa weeye golihii le sidaa ku jiri maayo malaha dee shalayba iyagaa doortay, maantana malaha way iska qaada, way eryayaan. Maantuunbaa le xaqiiqada waajaha oo dadkiina u sheega doorashada la galayaa inay tii ururada tahay. Xildhibaan Casoowana waa oday sharif leh, xisbiga Kulmiye ka soo baxay, muddo dheer wasiir qaran soo ahaa. Hadday golo wakiiladu gartaan waa hawl iyaga u tahay. Waynu la soconnaa in kalsooni darro mudanayaashii iyo qayb ka mida shirguddoonka ay soo baxday, in maanta 50 mudane ku dhowaad ay bannaanka taagan yihiin oo ay kalsooni darro ku qabaan, waxay muujinaysaa inuuna golahan sii socon doonin.
Waa hagaag daawadayaal, komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa maanta sheegay in doorashada madaxtooyada ayna qaban karin 13-ka Noofembar, islamarkaasina ay ku qaban doonaan muddo ee 9 bilooda. Haata waxaa karabkayga fadhiya afhayeenka xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye, mudane Cabdinaasir Buuni. Ugu horeyn afhayeen, kusoo dhowow telefishinka Sahan. Go-aanka ka soo baxay komishanka doorashooyinka qaranka xisbi ahaan saad u aragtaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin telefishinka caalamiga ee Sahan iyo weriya Iidba. Runtii qaraarka ay soo saareen guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Master Muuse, waxa aan u aragnaa hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dastuuriga ah mid kastaaba howl maalmeedkiisa si madax bannaan ayuu u gutaa. Waad ogeydeen guddigii doorashadii hore inay waxa weeye iskood isku casileen, guddi doorasho deg deg loo soo dhisay hay-adihii iyo dhinacyadii ay ka imanayeen, golaha wakiiladuna ay ka xil guteen, sidiina ay waxa weye ku howlgaleen. Dhaartii dastuuriga ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hortiisa guddoomiyaha maxkamadda sare ku dhaariyey. Shaqada markaa maanta ay soo saareen waxaanu u aragnaa howl maalmeedkoogii, waajibaadkoogii ahaa inay doorasho dalkan ka qabtaan, inay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha kale dawliga ah iyo daneeyayaasha caalamka ee Jamhuuriyadda Somaliland dimuqraadiyaddeeda iyo geedi socodkeega ku faraxsan iyo daneeyayaasha oo ah axsaabtii qaranka inay la wadaageen inaan 13-ka Noofembar aanay doorasha dhacaynin. Waxaan u aragnaa inay gudanayaan waajibaadkoogii, ixtiraamkoogana way leeyihiin. Xisbi ahaanna waxaanu u aragnaa inay jaranjarooyinkii ay maraysa arrintaasi ay marayso, oo ah inay hay-addii ay kasoo unkaminkisay inay doorasha dhacaynin ay kasoo baxday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku socodsiiyeen sida dee qaanuunku dhigayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu u gudbin doono golihii dastuuriga ahaa ee ay waajibaysay hadday doorasho dhici weyday inay ka xilgutaan.
Komishanka doorashooyinka qaranku maanta may soo hadal qaadin doorashadii ururada. Miyaan lays odhan karin doorashada madaxtooyada waxaa geli doona saddexda xisbi ee hadda jira?
Waxay soo hadal qaadeen shaqadii iyaga qaanuuniyan u dhammaystirnayd unbay soo qaadeen. Tan kale oo ururada, haddaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland halkaa uu iftiimiyo, doorashada ururada ee saddex xisbi qaran dalkan ugu soo baxaan 10kii sanaba hal mar waa doorashada ay ku kulmaan laba komishan shaqadeeda: guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta axsaabta qaranka oo commissiona iyo guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna commissiona. Labadaa hay-adood ayaa wada shaqayn wadareed leh. Marka iminka arkaanteeda iyo hawsheedii kasoo dhammaystiranto ay kasoo xilgutaan, ila guddida diiwaangelintu doorashadeedu ma qabtaane, hay-addii doorashada u keenayaan. Taana dee xaya cala salaax, xaya cala alfalaax, xilligeega iyadana salaadeeda la tukan doonaa. Marka maantana tii u dhammaystirnayd bay ka xilguteen, berrina taasay ka xilgudanayaan. Muddadaa ay sheegeen kadibna doorashada madaxtooyada cidda galaysaay waa saddexda xisbi qaran ee doorashada ururada ka soo baxa. Saddexda maanta joogay doorashadii 2017-kii madaxtooye u orday ma galayaan, waxay la tartamayaan ururo ku meel gaadha, iyaguna waa xisbiye ku meel gaadha.
Wadani iyo Ciid way soo dhaweeyeen go-aanka ka soo baxay komishanka doorashooyinka qaranka. Arrinta lafteeda saad aragtaa?
Waa go'aanada madhalayskay maalin walba qaadanayaan.
13-kii Noofembar ay dadka ku laayeen aaway? Waa su-aal meesha taalla. Bal shacbigan ay maalin walba beenta la hortaagan yihiin aaway ay lahaayeen 13-ka Noofembar, ay maanta caruuro reerahooga agooma uga dhigeen, ay xabad ula dhaceen? Aad iyo aad bay nasiib darro weyn u tahay. Maantuunbaa le xaqiiqada waajaha oo dadkiina u sheega doorashada la galaya inay tiurada tahay. Doorashada madaxtooyada guddigaa doorashadu maanta cayimeenna cidda galaysaa saddexda xisbi qaran ee doorasho kusoo baxa ay noqonayso. Bal maantuun dadkiina iyo taageerayaashiina run u sheega.
Xiisad ayaa ka taagan golaha wakiilada ee Somaliland, kaasi oo maanta koromlaan buuxsami waayey. Xildhibaanadiina ka tirsan xisbiga Kulmiye maxay u fadhiisan waayeen golaha wakiilada si uu kooramku u buuxsamo, islamarkaasina loo gudagalo shaqooyinka kala duwanaa ay goluhu hayeen qaranka?
Annagu ma jeclin golo xeerdejina oo waajibaadkiisa gudanaya inaanu faragelinno howl maalmeedkiisa. Waan arkaynay in muran badan beryahan jiray. Waynu la soconnaa in kalsooni darro mudanayaashii iyo qayb ka mida shirguddoonka ay soo baxday, ayna sababtay in maanta iyagoo xaruntii ama xayndaabkii ku sugan golaha wakiilada mudanayaal 50 ku dhowey ay fooda gelin waayeen hoolkii fadhigooga caadigii ka furmi jiray. Sababtuna waxa weeye inay hoggaankii ku qanacsaneen qayb ka mid ah oo ay leeyihiin waxaa naloo hoosaasiyey xeerar tahriiba iyo waxa weeye oo xeer hoosaadka iyagiina aan u dhigahayn, qaanuunkii dalkana aan waafaqsanayn. Markaa taasi waxay keentay in mudanayaashii ay kalsooni darro ku qabaan hoggaankii golaha, waana nasiib darro weyn inay tun noocaasi maanta timaado. Waxaase u soo jeedinaynaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland in maanta 50 mudane ku dhowaad ay bannaanka taagan yihiin oo ay kalsooni darro ku qabaani waxay muujinaysaa inuuna golahan sii socon doonin. Hoggaanka waxaanu u soo jeedinaynaa.
Sii socon doonin maxaad ka wadaa?
Dee hadday mudanayaashii golaha bannaanka sidaa uga taagnaadaan, aawa hawl maalmeedkii ay qaranka u hayeen? May sii soconaysaa? Waa maya, sooma? Maxayna ku timid? Dee kalsooni darro. Kalsooni abuur baanu leenahay hoggaanka, kalsoonidii shalay ay kugu doorteen abuur. Dee haddii kale dariiqyo kale iyaga u bannaan oo dee haddii hoggaanku wadi kari waayo inay cid wadi karaysa ay dee raadsadaan. Marka waxaanu talo umaanu ku leenahay golo midaysan iyaa qarankana faa'iido u leh si hawl maalmeedkiisii dastuuriga ah ay u gutaan. Marka waxaan usoo jeedinaynaa waajibaadkiina guta, wixii dhexdiina yaallana dhammaysta. Hoggaan kalsooni lagu qabo umana qarankana kalsooni uu ku qabi karaa.
Maxaad ku haysataan golaha wakiilada? Maalintii dhoweyd sifo sharciya mareen xildhibaanaha cod u qaaday in la isa saaro doorashada ururada iyo madaxtooyada. Arrin sharciya maan ahayn?
Hadday sharci ahayd muxuu golow saaka u furmi waayey? Wax sharci allaaliyo sharci meeshaasi oo xeerkaasi uu maray ama waxa weeyaan uu maray mooshin sharcigaasi may jirin. Waana ta keentay maanta xisbiga Kulmiyuun maahane waa 50 mudane ku dhowaad oo aad garan karto qaybaha ay ka kooban yihiin iyo xisbiyada ay ka kooban yihiin. Marka maanta maaha xilli la qaybsamo, maaha. Midnimada qarankani waxay ku jirtaa in golayaashiisu mid kastaa xil guto. Maanta waa adiga arkaya guddigii doorashooyinka qaranku soo may soo saarin go'aan iyagoo isku dhanoo meel wada fadhiya. Quruxda wada shaqayntu waa taas weeye. Haddaan hoggaanka kalsooni darro lagu qabo maanta qofka hoggaankii sameeyo wax khiyaano ah, dee waa ta keentay maanta in lagu kalsoonaa waayo oo la yidhahdo intaanu kooramkii u furno haddana maantana wax kala wataa malaha. Kalsooni darro ka weyni ma jirto. Giire waxaanu u aragnaa oday qaran oo maanta ka ifaya shirguddoonka golaha wakiilada oo ku suntan wadajirka ummadda iyo waxa weye isku haynta ummadda oo oday ah bimacna alkalima. Marka waana ta keentay maanta inaan isaga hogaamintiisa oo guddoomiye ku-xigeenkii koobaada aan in yaroo shaki yihi aanu ku jirin. Waana sharaf isagu kasbadu samaystay, uu qarankana ka samaystay, intuu hogaaminayana ka samaystay, intii dooratayna ka samaystay. Annaguna markii uu soo baxay xisbi ahaan dee waxaanu ahayn dadkii ay heshiiska galeen ee isku siyaasadda iyo aragtida ahaayeen. Ilaa maantana wadajir iyo kalsooni baanu isku qabnaa.
Waa hagaag afhayeen, wararbaa sheegayaa in idinka iyo xildhibaanada ka tirsan xisbigiinu aad doonaysaan inaad mooshin ka keentaan guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, islamarkaasina aad ku beddeshaan xildhibaan Casoowe. Arrintaasi ma jirtaa?
Xisbiga Kulmiye wax allaali wuxuu ka farageliyaa ma jirto howl maalmeedka iyo shaqada qaanuuniga ah ee golaha wakiiladu dalka u hayaan. Marka haddii dee ay timiday in kalsooni lagu qabi waayey ayay malaha shacbigu isweydiiyeen, dee malaha waxa weeye golihii le sidaa ku jiri maayo eh, Malaha dee shalayba iyagaa doortay, maantana malaha way iska qaada, way eryayaane. Taa unbaa dee malaha baraha bulshada iyo waan arkay waxyaalaadka socda. Xildhibaan Casoowana waa oday sharif leh, xisbiga Kulmiye ka soo baxay, muddo dheer wasiir qaran soo ahaa. Hadday golo wakiiladu gartaan, waa hawl iyagaa u taalla inuu hogaamiyo. Marka wax allaali anagu aanu faragelin oonu ku leenahay ama aanu ka faragelin doonaa ma jirto.